Deeyo waxay dhaheen waxqabad lagu ciil bixiyo, cadaalad haddaad rabtaan xubnahaynu cuganayo Cabdi Qowdhan.
Qowdhan codkiina siiya.
Caddeeyo waxay dhaheen waxqabad lagu ciil bixiyo, cadaalad haddaad rabtaan xubnihii aan cuganayo Cabdi Qowdhan. Mas-uul weeyaan cilmi leh, xil culus soo han jiro, dhaliil iyo ceeb lahayn, ciddana weligii ka tegin. Mas-uul weeyaan cilmi leh, xil culus soo han jiro, dhaliil iyo ceeb lahayn, ciddana weligii ka tegin, xubnihii aan.
Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne.
Subaxnimada saaka waxaa wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan iyo sidoo kale ku-xigeenka agaasimaha guud Abshir Maxamed Abshir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dekedda Maxamed Cali Xaashi iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Puntland taliya Siigaale kormeer shaqo ay ku soo mareen deegaano fara badan oo ka mid yahay Faleria iyo sidoo kale Godqaboobe. Waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey wafdigan ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey dadka deegaanka, waxayna u kurgaleen wafdigani xaaladaha deegaanadaasi. Markay halkaasi gaadheen kastanada kala duwan waxaa halkaasi uga warbixiyey wafdigan. Markay gaadheen kastanka Tukaraq iyo sidoo kale deegaanadaasi waxaa uga warbixiyey mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ee wasaaradda maaliyadda qaabilsan. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media,